Kambeyn culus ayaa ka socda caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho oo ku aadan liiska cusub ee golaha wasiirada dowladda lasoo dhisi doono. Warbixintaasi waxaynu akhriyi doona wariye Aadan Yariiso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku jira wadatashigii ugu dambeeyey uu kusoo magacaabayo golaha wasiirada cusub, kaasi oo la filayo inay kasoo dhex muuqan doonaan wejiyo ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Wadatashiyadan oo ah kuwa aan kala go' lahayn habeen iyo maalin ayaa la sheegay inuu marayo heer gabagabo, maadaama ay wadatashiyadu la xidhiidhaan xukuumadda uu soo dhisayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Liiska golaha wasiirada ayaa la hadal hayaa inay qaarkood diyaarsan yihiin, waxaana durba soo shaacbaxaya shakhsiyaad loolan ugu jira xilalka darajada sare ee wasaaradaha loo yaqaano ee kaasi oo ay isku garbinayaan beelaha waaweyn. Ra-iisul wasaaraha ayaa jadwalkiisa shaqo ka dhigay maalinle, xilli shakhsiyaadka xildoonka uu bedelay waqtiga habeennimo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sida uu dastuurka qabo waxaa laga sugayaa inuu golaha shacabka usoo gudbiyo xukuumad cusub si loogu qaado codka kalsoonida. Xildhibaano badan oo ka kala tirsan aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa damac weyn ugu jira sidii ay uga muuqan lahaayeen golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Kheyre, hase yeeshee lama yaqaano in rajadoodu ay suurtageli doonto. Xusulduubkii ugu weynaa ayaa wuxuu ka jiraa wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, arrimaha dibadda, amniga, cadaaladda iyo wasaaradda gaashaandhigga oo ah wasaaradaha ugu miisaanka culus Soomaaliya. Waxaa suuqa soo gashay shax kala duwan oo ay ka koobanaan doonaan golaha wasiirada, waxaana la isla dhex marayaa in golaha wasiirada ay noqon doonaan kuwo ka badan golihii hore, iyada oo wararku sheegayaan in golaha wasiirada ay u dhexayn doonaan 20 ilaa 30 wasiir. Arrinta ugu weyn ee aadka loo hadalhayo ayaa ah in wasiirada ugu muhiimsan ee xukuumadda aanay kusoo bixi doonin xubno ka tirsan baarlamaanka, waxaana wasaaradahaasi laga yaabaa in laga keeno dibadda. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa inay jiri doonaan wasaarado cusub oo lagu soo kordhin doono xukuumadda iyo wasaarado la kala qaadi doono oo ah kuwo markii hore isdul saaraa. Saaxiibada Farmaajo ayay u badan tahay inay kasoo dhex muuqan doonaan golaha wasiirada cusub, maadaama madaxweynuhu hore ballanqaad ugu sameeyey markii uu ku jiray ololaha. Qaar ka mida golaha wasiirada hore ayaa iyana macquula inay dib ugu soo laaban doonaan, waxaana qaarkood ay yihiin kuwo aada ugu dhow madaxweynihii hore. Aragti cusub ee laga yaabo in dowladda madaxweyne Farmaajo soo kordhiso ayaa ah inay dhici doonin qof laba xil isku haya, sida qof xildhibaan ah inuu noqdo wasiir. Xukuumadda cusub ayaa laga yaabaa inay ku yaraadaan xildhibaanada baarlamaanka bedelka xukuumadii hore ay ku badnaayeen, waxaana dad badan su-aal gelinayaan inay kalsoonida baarlamaanka heli doonaan, maadaama ay jiraan xildhibaano weligood aan iska dhex waayin golaha wasiirada. Aadan Caydiid, Kalsan TV,